Badahan waaweynee culus ayaa Rabbi ka warramay subxaana wa tacaala. Badahaasi, waida albixaaru fujirat baa Ilahay, badda marka la burqiyo ama se la qarxiyo. Culamadii hore, mufasiriintii hore waxay odhan jireen qarxiskani waxa weeyaan waa laysu wada furaya, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan iyo wixii bad xijaab u dhexeeyo dhan baa baaba'aya, dabeetana hal badoo quray noqonaya. Waida albixaaru sujirat baa ayad kale leeyihi marka la huriyo. Mucaasiriinta raggayna waxay leeyihiin tafjiirkan iyo tasjiirkan arma isku mid ba yihiinoo, dee iminka waxaynu naqaanaa atam la qarxiyo dabeetana dab noqda. Badda biyaheeda la qarxinayaa dab noqonaya, atomiskeeda baa la qarxinaya, hydrogenkeeda iyo oxygenkeeda oo dab noqonaya. Cala kulli xaal, Ilahay wuxuu tilmaamayaa badda tani inay holac isu bedeli doonto, inta laysku faruuro inay holac noqon doonto baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa cirkan aynu aragno quruxda badan ee dhisan ee maanta la daraaseeye kala qayb qaybsanee qeybba meel lagu og yahay inuu noqon doono yowma tamuuru samaau mawra, maalinta uu dhulku isrogrogo. Mawrku waxay dhahdaan waa sida mawraan ilbaxr, badda mawjaadka baddu markay isrogayaan oo kale. Cirku maalintu sidaa isu rogrogo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ida asamaau infatarat ama ida asamaau inshaqat, marka dhulka cirka la dildilaaciyo oo cirkii awal waxa wada socda u ekaa uu noqdo wax dildilaacay oo la jeexjeexa baa Rabbi leeyahy. Wanshaqat asamaau fahiya yowmaidin waahiya. Cirka waa la dildilaacinaya, way dildilaacaysaa, maalintaasna waa mid daciifa baa la yidhi oo jilicsan ayay noqonaysaa baa Ilaahay leeyahy. Faida inshaqat asamaau fakanat wardatan kadihaan. Cirka maalintaas marka la dildilaaciyo sida flowerkan wardiga la yidhahda casaankaoo kaluu yeelanaya, ama sida dihaanka subagoo kaluu wax shubmoo kala noqonaya, ama midabada subagu yeesho kaluu yeelanaya. Idan waxaa la tilmaamayaa cirku ishaysadkiisuna inuu baaba'ayo, dildilaacyo inuu yeelanayo, midaba inuu yeelanayo, midabada inay kuwa casi ka mid yihiin sida dabka oo kale kuwa u eg inay ku jiri doonaan. Qur-aanku wax inkaasoo tiro badan buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xidigaha iyo cadceedda iyo kawaakibta iyo waxaan saad ku taqaanin oo dham inay isbedeli doonaan. Ida shamsu kuwirat, cadceedda marka la duubo baa la yidhi. Asliyan takwiirka marada iyo wixii jilicsan baa la sameeyaa. Takwiirka waa markaad madaxoo kale cumaamada ku duubatid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa awooddiisa cadceeddaa dhan hadday hadda jurmi adag tahay ama waxan tahay, hadhow wax sidii marada gebigeedaba la duuduubo inay noqon doonto. Culamada badhna waxay idhaahdaan waxa la duubaya waa ifkeedii iyo waxeedii oo dhan baa lasoo duubay. Imanka ifkeedu wuu baahaa oo dunidoo dhan bay ifisaa, hadhowna waa lasoo duubayaa iyo waxay noqonaysaa maxay? Waxaan ifaynin ayay soo baxaysaa. Waxaa la tilmaamaya faidaa bariqa albasar, ishu inay walacwalcalayn doonto, inay hilaaci doonto indhaha bini aadamka, yani inaad wareeri doonto, waxba aanad arki doonin. Wakhasafa alqamar, dayaxuna wuu madoobaan doono. Waida alkawaakib intatharat waida annujuumu inkadarat. Marka xidigaha lasoo daadiya baa Ilaahay leeyahy, kawaakibta markay soo daadato amase xidiguhu nujuumtu inkadarat soo daadato, ama inkidaarku min alkudra inuu ka yimi ay calow noqoto, midabkeedii isbedelo oo ay midabo kala yeelato baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan Alle wuxuu ku tilmaamayaa kownkanaynu hadda aragno ee jurmigiisu inala xoogan yahay, bini aadamkan tamarta yarle ka kaalay, kownkan aynu aragno ee cir leh, ee dhul leh, ee buura leh, ee xidiga leh, wax walba in la bedeli doono, waxoo dhami inay dumi doonaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maalintaasi waa maalin mawaaqifta aakhira marka ay adag tahay. Gaalada warkooda Ilaahay wuxuu leeya yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan, waa maalinta ay xabaasha ka soo bixi doonaan walxaal ayin kuwa degdegaya, kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Kaannahum waxaad moodaa ilaa nusubin sanamadoodii loo taagay, Yuufiduuna, wadaadadu waxay idhaahdaan inay usii shagax shagax leeyihin. Alwafda waxaa la yidhaahdaa kanaanada, bahashan lagu rito leebabka iyo gamunada iyo waxaan qaansada, waxaan bahalka ka dhaca, jucbadan yare lagu rido ayaa la yidhaahdaa. Marka ninka ugaadhsada ahi markuu ugaadh ugaadhsado ee bahashu ugu dhacdo, tan midhuu ka saaray, markuu ordayo way shagax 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 bay odhanaysaa bahashii. Waxaa la leeyahay nimankani see adduunka markay joogaan ay ugaadhooda ama waxaa qabsadaan ay faraxsan yihiin, say ugu ordi jireen, maalinta tan xabaasha intay kasoo baxaan ba halka looga yeedhay u shagax shagaxlayn doonaan. Oo miyay faraxsan yihiin? Maya. Khaashicatan absaaruhum baa Ilahay yidhi, iyagoo indhahoodu ay dullaysan yihiin oo tarhaquhum dilla, dullinimo ay dabooshay dhammaantood. Dalika alyawmu aladii kaanuu yuucaduun. Maalinta tani waa maalinta iyaga loo yaboohay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalintan waxaa Ilaahay kaloo ku tilmaamaya fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Maalinta ka dhawaaqa uu ugu dhawaaqi doono shay adag oo nukura, walxaal ay yihiin khushacan absaaruhum, indhahoodu kuwa khushuucsan, yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Xabaashay ka soo faafi doonaan iyagoo aad moodo koronkor ama ayax la fidiyey, ayax soo degay sidii oo kale loo fidiyey ayay usoo bixi doonaan baa Ilaahay leeyahy. Walxaal ay yihiin muhticiina ila daaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Iyagoo meesha looga yeedhay u degdegaya oo gaaladu ay ku dhawaaqaysa baa Ilaahay leeyahy waa maalin adag, waa maalin adag iyagoo leh. Maxaa Alle ku tilmaamaya subxaana wa tacaala? Inay xabaasha intii yarayda ay ku jireen dubu tamaniyi doonaan. Wanufika fi suur faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Suurka marka la afuufo ee xabaasha laga soo dareeriyay xaggaa looga yeedhay u degdegaan, qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina bay dhaha, war hooga iyagoo kaalay, yaa naga soo saaray meeshaanu jiifnay bay yidhaahdaan. Xataa waxaa la yidhaahdaa cadaabulqabri hadduu ku jiray, intii xabaashu way la fududaataa balaayada taagan markuu arko, tan meel la hurday buu u sifeeya. Walow xabaashu xataa uu ku jiray bay yidhaahdaan cadaabulqabrigu ku jiray, marka loo nisbeeyo waxa maanta taagan, wuxuu yidhaahdaa halkii aanu hurudnay yaa naga keenay buu tilmaamaya. Ilahi wuxuu leeyay faidaa jaa'at itaammatu lkubra, hadday timaado taamada waxaa la yidhaha musiibadii weynayd, musiibada wixii hore daboosha oo wixii hore ku ilowsiisa. Faidaa jaa'at itaammatu lkubraa baa Ilahay leeyay, taamada weyn, balaayada weyne marka ay timaadaan Rabbi tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka sifaynaya aakhira siday u eg tahay waa qur-aan aad u tiro badan. Waa qur-aan tilmaamaya nafta bini aadamka inay argagax ku sugan tahay. Ida alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin ma lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Qalbiyadu inay halkan ka boodboodi doonaan, kuwa kaadim oo aamusan inay noqon doonaan, kuwa dhaalimiintana mid sokeeye oo u dhow iyo cid u shafeeco qaado shafeecadiisa la aqbalaya, isna wax ma taransado, cid kaloo wax tartaana ma jirto. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa yowma tubadalu alardu hayra alard, dhulkan waa la bedeli doonaa, sistamkanu hadda iyo dhan waa laga bedeli doonaa, samooyinkana waa la bedeli doonaa. Bedelka ma inta iyaga la tegsiyaabaa kuwo kale la keenaya, mise qaab dhismeedkooda iyo waxaana yihiin baa la bedelaya? Waxuba waa suurtagal. Wabarazuu lillahi alwaaxid alqahaar, dadkuna waxay usoo banbixi doonaan Allaha subxaana wa tacaala kelida ah ee wax qasba. Wa tara almujrimiina, waxaad arki doontaa yowmaidin maalintaa iyagoo muqaraniina fi lasfaad, iyagoo lagu taxay ama se lagu xidhiidhiyey arkahoodii ama silsiladaha iyagoo lagu taxay, oo ama isagaa la isku taxayaa gacmihiisa, saa nusuus kale tilmaamaysa, gacmihiisa, luquntiisa, cagihiisa, isagaa silsilada ku taxmaysa, ama intii isku noocaba dhan baa la isugu taxaya, ahlu zinihii iyo qurunkaasoo dhan dhan baa la isugu taxaya, ahlu khamri dhan baa la isugu, koox koox baa loo tixi doonaa. Saraabiiluhum min qatiraan.
Qamsaantoodu ama maraday xidhan yihiin qatiraan daamur bay ka samaysantay baa layidhi. Qatiraanka luga alcarabiya alasliya waxay yidhaahdaan, wadaadada Soomaaliyeed waxay ku sheegi jireen geedkan la yidhaahdo dharkaynka. Dharkaynka Soomaalidu geedka intay soo qaadaabay karin jirtay. Marka la kariyo wuu madoobaadaa, dabeetana geelu markuu cadhoobaabaa la mariyaa. Marka cadhadii iyo diirkii iyo wixiiba wuu la soo fuqaya. Wixii markaa neefka cadhooba ajarabka noqda ee cadhadu ku dhacdo ayaa laga marin jiray. Marka wuxuu caanka ku yahay geedkani waanuu madow yahay markuu karsamo, fool xun yahay. Marka la mariyana waxoo dhan buu la soo fuqaya. Malaa madowga iyo kudhegaasunbay dee Soomaalidu kan laamiga la mariyana malaa ugu magac dareen oo ay daamur u bixiyaan. Qatireenku waa kaa kaas la dhalaaliyey ayaa mara u ah. Wa taghshaa wujuuhahum annaar, wejiyadoodana naar baa dabashay. Meeshii ugu fiicneed hadday naari dabashay, inta kalena may badbaadin weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa marka ay cadaabkaasi kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan ghayraha. Rabbigii ku abuuray hadduu ku cadaabo noolaan kari maysid. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay mar kasta oo diirkoodu uu bislaadaba diir cusub baanu saarnaa. Qoladan neerfaha ka warrama hadda waxay inoo sheegayaan bini aadamka meeshuu ugu dareen badan yahay waa diirkan sare. Neerfaha ugu badane jidhkiisuna xagga sare joogaan, waayo waxay u yihiin waa raadaakii, waa meeshii la rabay inay ilaaliyaan jidhka intiisa kale, oo haddii lagu taabto, haddii lagu xanuujiyo, haddii wuxuun kaa soo gaadhaan si aad u feejignaato. Idan neerfaha ugu tirada badan le wuxuu ku jiraa xagga sare. Qofka dhaawacaa mathalan, qofka gubta, hadduu cabaadayo, isagoo cabaadaya la keeno, waxaa la yidhahdaa dabkiisu waa feerska, waa fudud yahay, waayo neerfihii baa weli noolo, waa kan cabaadaya. Laakiin hadduu xoog u gubto ma cabaado. Marka waxay dhahaan kan dhaawiciisu waa khatar. Hadduu aamuso oo uu qaylin waayo, waxaa la yidhahdaa dhaawiciisu waa khatar. Ilaahi subxaana wa tacaala meelaha kale dareenku ku badan yahay waxaa ka mid a bay yidhahdaan caloosha iyo intestines iyo intaa guduhu hadday dilaacaan, iyagana neerfaha ku jira bay yidhahdana way adagtay. Xagga sare laakiin xuub baa saaran oo meeliba meeshay gudaha kasii xigtay ka adag tahay. Gacanta waxaad kaga gubataa afkaad ku tuurtaa, intaad afka kaga gubataa maad iska liqdaa. Intaasoo dhan maa caloosha way haynaysaa, laakiin hadduu nabar kugu yaallo waad cabaadaysaa. Walidalik kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan ghayraha baa ilahi. Mar kastoo diirku baldhaba si ay cadaabka u dhadhamiyaan mid cusub baa loo saaraa, liyaduuqu alcadaab. Fi suurati Muxamedna maxaa la yidhi? Waqataca amcaahum, waa xiidmaha iyo calooshana waa loo googoyaa biyaha kulul markay cabaan si ay usii cadaabmaan. Aduu rabbigii ku abuuray hadduu ku cadaabo noolaan maysid. Meesha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamuhu inay tahay maalin murugo. Waandirhum yowma alxasra baa Ilaahay, maalinta murugada uga dig. Id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalintaas waa maalin adag, waa maalin murugo, maalin naxdin badan, maalin kuwa Ilaahay ka fogaaday ay quustaan. Wa yowma taquumu asaaca yublisu lmujrimiin baa Ilahay yidhi, yublisu lmujrimuun. Maalinta qiyaamuu dhaco dembiilayaashu waa quustaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad qiyaastaa bini aadam tamanigiisa ugu weyn uu noqdo yaa dhulka ila sima. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuul low tusawaa bihim alardu. Kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyey ee gaaloobay waxay maalintaa tamaniyaan alla yaa dhulka nala sima bay yidhaahdaan. Low kuntu turaab yaa iga dhiga, ciid yaa iga dhiga. Yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Umniyadaadu hadday noqoto ciid, wixii ugu weynaay aad yedidiilatay. Hadday ama geeri noqoto, iminka geeri baynu ka cararaa, hadhowna Maalik baa la weydiin doonaa, liyaqdi rabbuka calayk, rabbi noo weydiin inuuna dila uun. Geeridaa noqon doonta wax la tamaniyo.
Ciiddaa noqon doonta wax la tamaniyo. Ayuha alaxiba, Qur-aanku intuu janno iyo naar iyo xashri iyo qiyaame iyo dhicitaanka intuu ka warramay, wax kaloo uu ka warramay way yaryihiin tawxiidka mooyaane. Waxaasoo war ah oo bejka Qur-aanka soo rogtaba ku saabsiisan, weliba labadan jisee dadku inta badan ay akhriyaan, waxaad mooddaa inaan wax kalaba ku qorayn, tisacme iyo tabaari. Waxa Ilaahay intaasoo dhan ina xasuusinaya, lainooga digaya waxa weeyaan, war khatar baa idinka horreysaa laleeyahy. Meesha idinka horreysaa waa khatar, saacada yarna waa haysataan baa layidhi, cimrigu wax yar oo kooban, waana tegaysaan oo la hubaa inaad ka tegaysaanna waa la hubaa. Saacadaha yar u diyaargarooba baa Ilaahay leeyahy, Rabbigiin baa la kulmaysaa. Kuwii wanaagga shaqaystay baaban warwarku ku yaray. Ambiyadii baa allahuma sallim sallim taagan, nafsii nafsii taagan. Ambiye cid ka sokaysa maxaad u malay? Haddaad markaa adigu halkan joogo aan nebina ahayn, xagtaana joogin, aad ku niyad samaato inaad adigu iska badbaadayso aan balaaya kula kulmaynin, maqruur baa tahay markaa, qof kadsoon baa tahay. Waxaan ku koobayaa warkayga, Ilaahay digniintu ina siiyey wax ka midun baan idin sheegay. Qof walibana wuxuu go'aansanayo isagay u taallaa, laakiin halka idinka horeysaa waa meel khatara.
Sida fiican u dhegeystay muxaadarada bilaabo ka hor baa nin odayaan soo maray, codsigu iga tegey buu sheekha waxaa kaama codsataa inuu ii duceeyo gabadhaniya oo jaamacadda markay joogay xijaabkiina tuurtay salaadii. Subxaan Allah. Markayna u duceeynaa innagana cirkaan ugu sugano inta jooga naftigeedu bal markay howlahaas kala marayaan siday uga taxdir lahayd bulshada ka codsanaan kala keensan kara. Waana hal laakiin qaar ahaan ayaa aad u jawaabsan lahaa. Jaamacadaha shaqadaas baa uga sheekeeya shacabkaas qalbi.
Bismillah. Inta inaga luntay Allaha soo celiyo, inta xumaatayna Allaha toosiyo, waalidkaa warwarayana Ilaahay warwarkaa ka bi'iyo. Meeshan aynu joognaa waa meel khatar ah. Jaamacaadkuna waa hoy bahala galeen. Cilmi wuu yaallaa, khatarta ugu badanee diimeedna way taallaa. Cilmi wuu yaallaa, waa laga baranaya, laakiin cilmi aad iimaanka ku weydaa cilmi kuu noqon maayo. Waalidku inta badan ilmuhu waxbuu baranaya, wuu ka warramaa. Inuu wax barto oo maalinta qiyaame badbaadi kari waayo, waxaa ka roon inaan waxbaba baranin, geeljire badbaado aakhira uu noqdo. Waase fiican tahay haddii cilmiyo iimaan laysla helayo. Cilmiyo iimaan haddii laysla helayo waa fiican tahay, laakiin inagu ma u qaabaynay qofku inuu badbaado? Haddaynan u qaabaynin, meeshuna jaamacadda la yidhaahdaa waa saaxada afkaarta dunida la isku weydaarsado. Cid kasta oo wax rumaysan baa joogta, wax kastaba ha ahaadee. Marka adigu haddaanad waxaaga difaacan karaynin, dee inaad tagta maaha. Meeshan cid wal oo wax rumaysan baa joogta, mid Ilaahay diidan, mid Kristana, mid Yahuudiya, mid Buudisiya, mid Singaa, mid sanam yar caabuda, professor dibi caabuda, nooc waliba waa joogaan. Dadka badhna waxay moodayaan ninku hadduu adduunyada wax ka gargarto inuu diintana ku fiican yahay, yacni caqliga gartay inuu cirka u baxaa. War caqliyo badan oo cirka u baxay oo lo caabuda dunida, jiir caabuda, professor jiir caabuda haddaad aragto maxaad yeeli lahayd? Horada Indiya tag, kun ilaah baa la haystaa.
Professor nuclear dhigaya ama samaynaya oo haddana ama jiira caabudaya ama sac markuu waddada soo maro kaadidiisa isku maydhaya oo u arka inay barakaysan tahay saca kaadidiisu inuu barakaysan yahay. Idan diintu garasho la'aanta daraaddeed aynan inagu garan karin baa Ilaahay rusushaba u soo diray. Hadday tahay wax sida sayniska la baadhi karo, dee iska baadhbaadhaa layna odhan lahaa, laakiin garasho la'aanta aan la garanayn daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rusushaba u soo diray. Marka qof aan difaacan karin wuxuu rumaysan yahay meesha aynu taga maaha. Waalidkuna haddaanu ilmaha dhisin meesha aynu u dira maaha. Ee kuwa ardadee maanta meesha ku jirana waxaan leeyahay, war khatar baa ku jirtaane, barta diintiina. Khatar baad ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay tiraa, haye, waqti baanan hay oo A plus B ba waqtaad u haysaa, ema Ilaahay baad waqti u weyday. Waxaan yare bini aadamku uu soo saaray ba waqtaad u haysaa, weliba waxaad u haysaa idinku dee 9,000 inaad sanadkii bixisaan, 8 saacad ama 10 saacadoodna wax akhrida ama meesha joogtid, cimrigaaga qayb ka mid inaad ku bixisid, waxaasoo dhan baad u haysaa. Ma inaad Ilaahay barataa baad waqti u weyday markaa? Ama waxay adigu dantu kugu jirta aad aakhiro ku badbaadi lahayd inaad garan weydaa waa dhib. Marka waxaan leeyahay meeshaasi waa mahlakee, ama ka diyaar garooba ama iska daaya, labadaa mid uu yeelo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Kula su'aal. Sheekh, Allah barakeeyo. Sanadka intuu Allah ku fududeeyey fiican barakaatay kitaabka dhameeyey xaalka maalin suufada ahaa haddii ku faa'iidaysa Allah barakeeyo inkastoo dadku ay ka tahay.